Boorama waa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, fiditaanka magaalada ayaa ah mid si xawli ah u socda, iyadoo ay adeegyada bulshada sida waxbarashada, biyaha, korontada iyo caafimaadkuna ay la korayeen. Tan iyo intii ay talada haysay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxqabadyada la xusi karo ee ay ka fulisay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ka mid ah in markii ugu horraysay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama lagu soo kordhiyo qaybta sifaynta keliyaha.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay habeennimadii xalay qabteen munaasabad ballaadhan oo loogu mahad celinayo dadkii ka qayb qaatay iibka mashiinkii keliyaha nadiifinayey oo dhowaan la soo gaadhsiiyey magaalada Boorama, islamarkaana si rasmiya u bilaabay shaqadii nadiifinta keliyaha. Mishiinkani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dadkaasi ka soo qayb galay agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda cadaaladda, aydiska iyo ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadam, wuxuuna sheegay.
Maanta iyo mahadnaqa iyo waxaanu caawa sheegi doonno oo dhanba waxa iskale bulshada oo iyadu isku tashatay oo iyadu garatay in baahidaasi jirto la daboolana. Marka laga tago hal mishiin oo uu soo fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Okombe oo isagu ku deeqay hal mishiin keligii, inta kale hadda waa saddex mishiin oo kale. Saddexdaa mishiin ee kale waxaa soo iibsaday waa bulshada. Ha iskugu jirto ururka Gurmad Group oo qurba jooga oo haween oo iyaguna qayb ka ahaa bulshada degan magaalada. In la ogaado inay mishiinadii shaqadoodii bilaabeen, ay shaqaynayaan.